Wardiiqa oo Ciise ah oo Wardiiqa. Waxaa kaloo ku jiray ninkii kale isagu dhimanayey, muxuu ahaaye, ee gudaha ka dagaalamayey, magaciisii ee uurweynade, muxuu ahaaye, Cawaale Geelle. Cawaale Geelle wuxuu ahaa ragga gudaha ka shaqaynaya, isaga iyo Gaashaanle ragga la yidhaahdo. Weligood may soo arag, lowga may dhaafin Gaashaanle iyo Cawaale Geelle. Balse Cumar Shardi waa kaa, Cumar Shardi exact. Rag badan baa iga maqan. War waxaana idhi horta Kidan Ciise la yidhaahdo nina kama maqnayn. Cawaale Geelle insider buu ahaa, halkaas ayuu ka dagaalamayey. Carab, runta haddaan isku sheegnana, Carab qaar baa kaga jirtay, Canfar qaar baa kaga jirtay. Raggan markay dhaawacaan aanfirmiyegii daweyn jiray Axmed Siciid baa la yidhaahdaa. Cumar Shardi, Axmed Siciid wuxuu ahaa ninkii daweynayay markay raggan ee dhaawacmaan. Waxaa jiray nin kaloo la yidhahda Cabdiraxmaan Jack, oday la odhan jiray oo inankiisa saaxiibanahay oo Carafad la yidhahda Cabdiraxmaan Jack. Canfarta waxaa kaga jiray rag iyaguna diidanaa dulumkan. Adigu waxaa weeye wadaninimadu sidaasay ahayd. Ismaaciil Cumar dadka intaa leeg oo dhan buu diiday. Ismaaciil Cumar ragga aad arkaysidee idhi Faransiis mar buu naxaday, mar labaad buu naxaday, ma noqonayso, waan dhimanaynaa ee galay, ee Palmiyozen ee rasaasta rag la hortagay, ee Palmiyozen galay, ee madaragtay ee lowi cadda ku daadsan yihiin meedadkii. Waxaa niga iloobay ogaaskan dee iminka isagoo Ogaas Xasan dee ma gaadhayo, ogaaskan reeraha noqday. Ogaas Xasan baa ku jiri oo karaamada Ogaas Xasan bay haysteen. Ogaas Xasanna halkaasuu madaragtay uga ducayn jiray, halkaasuu supportkooga ay ka heli jireen. Ogaasku halganka uu ku jiray madaragtay ay raggaa wadeen. Wiilkan isagu iminka afarta reer heshiisiin karaba karaynba maaha. Sidaasay wada ahaayeen. Maxaa dhacay? Ogaaska maalintii la dooranayay, walaalayaal, Zaylac baa la isugu tegay. Bal falxumada soo socota bal eega. Ogaaska maalintii la dooranayay ministaradoo dhan baa gawaadhiintay ku baxeen ayay lowga wada mareen. Waad garanaysiin maxaa niga yidhi? Saddexdii ragee Yunis Muuse ku jiray iyo ninkii Gooliis xaggee bay ku aasan yihiin baan yidhi? Lowgay ku aasan yihiin. Iyo raggii toddoba rag oo Soomaaliya oo ciidamada Daraawiishta la odhan jiray oo Soomaalida ciidanka Darwiishka ka tilmaameen, toddoba rag iyo gabadh rasaas dhexda socoto ku dhifatay, sideed soo maa, iyo afartii rag oo mid ahaa Holle, saddexna ay ahaayeen Yunis Muuse, midna uu ahaa Mamaasan. Raggii dhintay marka labaa dhimatay, Gooliis iyo halkay ku aasan yihiin bay raggii garab mareen gawaari. Laakiin sheekaa soo socotay, dhegaysta. Ogaaskaa loo socday, Saylac baa lagu soo boqorayey. Markii laga soo noqonayey ayay niman faray joogsadeen, ay yidhahdeen: "War meeshan bay ku aasan yihiin raggii tolkii ee u soo halgamay dalkane, joogsadoo faataxada aanu marayno." Cusmaan Gooliis iyo afartii tolkii ahaa Cusmaan Gooliis, waa wallaahi waa bilaahi, gawaari bay ku wada dhaafeen. Waxay yidhahdeen: "Dadkan may waalwaala yihiin," bay yidhahdeen. Dadkan nin keliya intii maaragtay Holle, intii Horoone, intii Uurweyne gawaari bay ku wada mareen. Faataxaday u mari kari waayeen dadkoogii meesha ku aasnaa. Ma kuwaasaa maanta annagana odhan karaya maxay ahadeene waxaan xusaynaa 1976, maxay soixante-septkii ayaan xusaynaa bay maanta nagayna Cumar? Nin keliyataa joogsaday, nin keliyataa la joogsaday raggaas. Ninkaa keliyatana wuxuu ahaa ninkan Xaamud la leeyahay, ninkan Xaamud la yidhahdee constitutionka jooga baaba joojiyaa la yidhi gaadhidu intuu soo dhaadhacay ee Wardiiq nin ugu dhow isaga weliba meesha kagama aasnayne, kuwii ilmaadeeradooday ku aasnaayeen baan yidhi meesha. Wallaahi waa isinka Ilaahay, dariiq bay ku wada mareen. Xaggee lagu caleemo saaraya ogaaska? Soo Saylac ma raggan xaggee bay ku aasan yihiin? Maalin kastana waad sii garamartiin, waad soo garamartiin, gawaari bay ku garamareen. Waxaan nigala hadlayaa waa kool, waa ministaradii oo dhan, waa dibiteyadii oo dhan oo gawaari sidaa u wada taxan ayay wada marayeen. Waa soo noqodkoogii. Waxaa laga yidhi faataxada hanu marino Goolis iyo nimanka meesha ku aasan. Wallaahi way diideen oo bilaahi way diideen, ay gaari ku wada mareen. Ma kuwaasoo annaga Ismaaciil Cumar naga dhaadhicinaya waxay xusayaan dadkaas? Waa kilaab. Kanii dhow ee inadeerkiina isaga la shaqeeyana waa kalab. Ha kala dhawaysanina, war reerna ha ku fogaanina. Waayo waxa weeye reer qaar markaad caayaysin, niman qaar baa ka dhashay oo maqaan sare ku leh, wallaahi oo bilaahi, siyaasadda. Ninkaa Gooliis maqaankiisuu leeyahay, magaciisuu leeyahay, karaamadiisa siiya. Tugtan meesha iskugu timiday waa nin qolo kastay leeyihiin, ha u badnaadaan afar qof oo Ismaaciil Cumar Geelle Turkiya, balse laakiin tug weeye. Inta kalena way diideen inay faataxada u maraan qof dhintay 30 sano ka hor.
Hadda 30 sano ka hor nin dhintay bay faataxada u diideen inay maraan. Annagu ma diidinin de. Ismaaciil Cumar isagaa baashashkaa furay, isagaa baababkaa maanta soo furay. Ha ka saarto ina Cumar tan. Maatidii Maxamuud Xarbi dhiiggiisii baa lalaayay, iyo intaasoo raga oo Ciisa oo Yonis Musa oo Hollaa oo Horonaa oo intaasoo raga waxaa laleeyahay, maxaydan xitaa oo Soomaalida kalaa, Carab, Canfar, ayuu maanta Ismaaciil Cumar rabaa inuu nabarka dadka ku xoqxoqo. Dee waa ha kaa saarto, dhegaysani kari mayno waxaas. Laakiin walaalayaal, waxaan niga codsanayaa oo niga codsanayaa, nin kastoo Jabuuti maalintaad tegaysid, haddii aad Somaliland u socotid, warniyaho yaro joogso qabuuraha. Rag Soomaaliya kuugu dhintay, toddoba rag oo ciidan Daraawiisha. Maxay u dhimanayeen? Maxay u dhimanayeen, walaalayaal? Soo walaaltinimo idinkan iyo jacayl maa waxay nigula dhimanayeen? Islaanta ku aasan ee maad aragtay ee meesha joogta maxay u dhimanayeen? Soo idinka niiguma dhimanayn? Raggaas aabbayaashiin maaha? Goolis muxuu u dhimanayay halka ugu dhintay? Jabuuti maaha meeshu, muxuu u dhimanayay? Ninkii raggii kale Yonis maxay u dhimanayeen? Haddaad jokaraysaan ina faataxada u mara, joogsada, qiimeeya, soo duuba, u duceeya. Waayo dalkan waxaa haysta waa kii gaalka la joogay ee isagu durbaanka tumayey, qaaqaawanayaasha la odhanayay, mootooyada la soo bixi jiray, qaaqaawanayaasha la odhanayay. Waxa qaaqaawanayaasha loo dhima taqaanin? Dhar may haysan bay ahayd waagaa dalkay soo galeen oo bilaa dhar bay ahaayeen. Markaasay rabeen inay reer Jabuuti uga dhigaan style. Qaaqaawanayaashu waa style. Marka alaya dharka xidhan laga yidhi qaaqaawanayaashu style maahine, style Etoobiya ka jiray rabeen inay xagan keenaan. Qaaqaawanayaasha, qaaqaawanayaashana la yidhahdaa. Horeyaa laga yidhi qaaqaawanayaasha, annagu dad bilaa dhar aan u naqaanaaye, haddaad rabtiin dee dhar xidha. So waxaad garatay ma? Marka waxa weeye waa xaajimood wey. Ilmo Gooliis lama rabo. Marka in adeerayaalo waa sidaa. Gooliis qura maahayna, rag kalaa ku jira oo afar shana video baan ka sameeyey Justice First ay ku jiraan. Reerka uu ninka odaga madaxweynaha uu sheeganayo tulkii inta Maxamuud Jaamac Suldaan baa ku jira oo Samatarka yar xagga soo gala, aabihii baa ku jira. Maxaa la yidhahdaa? Cay cay, sidan buu u dhintay, sidan buu u dhintay. Warma Maxamuud Jaamac baad gaadha? Ma Goolis baad gaadhaa? Dee waan isognahay annagu mogta. Marka waxaa weeye walaalayaal, faataxada u mara dadkaas mar kaste. Baabkana ina Cumar isagaa dalbaday, laakiin maxaan leenahay? Raggaasi nagama waaweyneyn oo bilaahi oo tallaahi nagama waaweyneyn. Canfari gob bay lahayd, diiday, soo garab joogsatay nimankaa uu yidhi waryaa. Hadda canfartoodii ka soo horjeesatay ee meesha ku jirtay, qofkaana sharaftiisa iyo maqaankiisa sii. Inaadan marka xifaaltanku jiro, doodu jirto, dagaalka jiro, waa la isdilaa oo reer la caayaa, reer la caayuu leeyahay, reer la aflagaaday, reer la aflagaadeeyuu leeyahay. Laakiin marka runta iyo pointka loo yimaado, xaqiiqada laga sheegaa. Reeraha kale Soomaaliyeed, beeshan Isaaq maanta leey rag lala soo halgamaan jira. Ninkan lagu leeyahay Haatuf la socda ee diiday, Cabdiliibaan Guha, Cabdiliibaan, muxuu ahaaye, Haatuf lagu leeyahay. Jannaale keligii wax ma sameeyeen. Komisaarka isagaa ka furay ee soo afduubayaan laba rag Soomaalinimay kusoo afduubteen. Dad fiican baa jira iyo dad tuuga tuuga oo burca baa jira, burcad oo waxadaya. Kuwa naxadaya nama matalaan, nama matalaan, reer nama matalaan. Iyo dadkan iminka soo galaya sheeganaya reeraha isku dhejinaya iyagoo soo galay shalay toolo la garanayo, intuba reer ma matalaan. Laakiin raggaasi waa ragga dalkiina usoo halgay. Maxaa niiga tiriyey marka 1958-dii markii raggaa la xaday? Way diideen, way sabaabuleen. Maxay sameeyeen? Laba xisbi bay sameeyeen. FLCS buu sameeyey Maxamuud Xarbi oo xisbi xorriyadoon oo dagaalamaya, iyo xisbi waxaa la sameeyey baan ku yidhi oo PMP la yidhahdo, gudaha siyaasadda ka wada, iyo waxaa la sameeyey Gacan Macaan oo Yoni Saalax madaxweyne ka aha oo president ka aha oo codka dadka waa idinkii garanaya de Siciid Xamar Qor raadioga ha waa halgamaaga dalka ugu weyn. Siciid Xamar Qor ninkii sameeyey Caarey, raggii sameeyey Yoni Saalax bay ahaayeen. Caarey baa la odhan jiray. Kadibna Gacan Macaan bay isugu shubatay. Waa kii dadka dhan soo ururiyey, waa kii turwaa tagay, kaa tagay, yidhi warkaalaya, saniskaga ma ridi karayna, meel kasta ha laysku yimaado. Ceel Gacan Macaan la yidhahdo Dooraale ku taalla waa kii loo magac saaray. So waxaad garateen maaha? Soo saddexdaa markii la sameeyey, mar labaad maxaan odhanay? Doorashaa dhacday. Doorashadii dhacday haddana maxay keentay? In nala boobo. Mar labaad markii la boobay maxay sameeyeen baa la yidhi. Hadda tool raggu waxay u kaceen inay dagaalamaan.
Waxaana yidhi waa sime attentatgii saddexda ragay ku jireen, ninka holle, ninka howla qaaday, ninka horene. Hadda kadib waxaa weeyaan waa attentatgii labaad ministarada lagu beegsanaya. Waa bam waxa shaqeynaya meeshan, waa quartier trois iyo quartier six. Wuu galay Cumar Cilmi, waa sida ainsi de suite. Meesha kii kale haddana walaalihii waa ka attentat, dagaal, dagaal joogto, dagaal joogto, dagaal joogto. Iyo wacdigo halkan ka wadaan raggii kale ee maad aragtay ee gacan macaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisu pictureka maanta aan nii soo sheegay bal xaguu kaga jira? Idinkaan nin dhiibay. Bal sheekada intaan leeg aan nii soo wado, dadkaa dagaalamaya, qolada kabanada tumaysa, qolada siyaasadda ku jirta, qolada bannaanka dalka uga baxay, qolada gudaha ku jira, ina Cumar xaguu kaga jiray? Meelna kagama jiro. Qaaqaawanayaasha Etoobiya ka yimaadeen, rastama timay friisin saaro bilaa garanba, qaaqaawanayaasha la yidhi. Reer Jabuuti baa inta ka qaaqaawanayaasha waa maxay? Waa style laga yaqaano Tedros nin la yidhaahdo oo Etoobiya jooga. Tedros stylekiisa waa qaaqaawanayaashana la yidhahdaa. Waa dhar xidhaa la yidhi meesha qaaqaawanayaashu kama shaqaysa. Soo aad garatay ma? Qaaqaawanayaasha soo aad garatay ma? Waa dhar xidhaa la yidhi. Kowdhe, maxay ku dambaysay? Waa kaada maanta ina Cumar uu diiday inuu ka hadlo. Gooliisoo dhintay taallo uu diiday, Maxamuud Xarbi uu diiday, maxay uu diiday. War ma dadka intaa leegee dhintay 40 sannadood ee dhintee moomotan weli ma dagaal baad kula jirtiin? RBB anaa afkayga kaga yidhi rag waxaan ku mucaariday ee ugu weyn ayay ka mid tahay rag qabri ku jira in lala ficiltamo. Ilaa maanta RBB baa lagu hayaa. Taariikhda kamay dhicin baan yidhi, taariikhda kamay dhicin. Dictaateerada adduunka u waaweyn xitaa siyaasad dad isku soo hayay marka la kala tago 20 sano, 30 sano kasoo wareegta uu ku faanaa, at least xitaa tuulahayn dictaatoorka uu ku faanaa. Raggani rag qabriyada ku jira oo dalkooga u dhintay ayay la ficiltamaan ilaa maanta. Maxay ku haystaan taallo? Taallo loo sameeyo Maxamuud Xarbi maxay ka dhibaysaa? Ma rabaan. Maxay u rabin? Ma garan kartid, maba garan kartidba. Umuu soo baxaya madood buu kula galayaa. May taallo loo sameeyo meel dariiq lagu magacaabo Goolis maxaa u diiday? Ma garanayno. Waa ka xajimoonaysaa sheekadii, waa kusoo noqonaysa. I don't know waxaa loo diidaya, ma garanayno. Maanta intuu soo fadhiistay buu yidhi RBB buu yidhi. Muxuu yidhi? Maanta waxaan uga dhignay buu yidhi inaan xusno, maanta inaan xusno waxaan uga dhignay buu yidhi maalintan baan xasan maalinta ah. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa cay wey, waa cay. Après 40 ans iyo ka badan inuu Cumar yidhahdo maanta weliba maalintaa xusaya. Maalinta maaha Maxamuud Xarbi, maaha Muuse Axmed, maaha Goolis, maaha Mukhalkhal, maaha Jannaale, maaha Aadan Rooble, maaha maxay aadan Cawaale Gel, maaha Gaashaanle, eeg, maaha Cabdiraxmaan Jaag, maaha Axmed Siciid, maaha maad aragtay ninkii muxuu ahaaye yarkii halkan ka baxayey, aabihii muxuu ahaa yarkii yaree la xidhaye setadeeda ku jiray ee Cafareed, maaha Nacam Duuduub. Waxaan xusayaa maalintaa. De waxay keenaysaa taasi inay dadi xishoonayaan, af yaroo xishoonaya oo warta inaan hadhowto annaguna runta wejiga xaggan kaaga saarno, inkastoon caytamayn oo dee annagu baqbaqada ku wahayn, tan baaba kaa badan. Marka walaalayaal, ku dheeraan maayo, toos baan wallaahi shaqo uga soo baxay. Maxaan odhanaynaa? Maantaan xusayaa kii oray wanaagi hindisihii gobanimada adigaa haleeyo waa idingii hareer maray. Annaga waa naloo sii dhigay, xitaa hadalladan ku hadlayno way noo sii qoran yihiin. Ismaaciil Cumarow, maad filayn inuu Maxamuud Xarbiya soo laabanayaan, maad filayn inay Muuse Axmed iyo soo laabanayaan, maad filayn. Laakiin annagu waan soo darisnay, wayba noo qoran tahay. Hadda waxaan oo kale noo yimaadaan saan uga jawaabayno. Kolkii horay wanaagi hindisihii gobanimada adiga haleeyo adigii hareer maray.
Haddaad noqoto hoobaan ama hilaaca roobkaba, ood noqoto hoobaan ama hilaaca waabari, oo RBB oo idil ku heesayaan, annaku adiga never ever, ma dhacdaba. Waa laga mahmaahay, waa laga qoray, way qoran tahay waxaas. Maad filayn, wallaahi way soo noolaanayaan Maxamuud Xarbiyo. Waa wallaahi baan ku leeyahay, way nool yihiin. Wallaahi baan kule, way joogaan, iyagoo generation kale ku joogaan. Waayo waxa weeye karma la yidhahdaa, waxan the karma la yidhahdaa. Kastoo hankaygiyo hamigaaga gaarka haddanu kala fogaane, wadadaan ishayniyo. Haddaad noqoto hoobaan ama hilaaca roobkaba, ood noqoto hoobaan ama Maxamuud Xarbi oo soo noolaaday oo ii hobolladoo idil ku heesayaan, annaku adiga never kuma rabno, kuma naharaad qabno. Waa naloo sii dhigay rag haluulbaydaa heesa kabanka qaatay oo ooyaya habeen iyo dharaar. Maxaad moodaysaa? Ilin baa markaana qabata waxaan ka sheekeynay, rag baa dariiqyada ku ooynayay. Kastoo hankaygiyo muxuu u leeyahay intaa? Kastoo hankaygiyo waa la garanayaa. Waxaanan halkan felicitation ka leeyahay wiilka yare Yaxye la yidhaahdo ee heestaa soo hagaajiyey ee ku soo celiyey. Laakiin taariikhda barta, heestaa habeen baa la sameeyey. Wixii loo sameeyey raggii sameynayay way oynayeen habeenka, weliba way ku soo dhex dareen laxanka heestaa. Markay leeyihiin waa la oynayey. Kastoo hankaygiyo hamigaaga gaarka haddanu kala fogaane, wadadaan ishayne. Haddaad noqoto hoobaan ama hilaaca roobka, ood noqoto hoobaan ama hilaaca waabar, oy Jabuuti iyo Maraykanka iyo Shiinuhu ku heesayaan, annaku adiga marnaba kuma haraad qabno. Waayo awowayaasheenu qabriga ku jiraad la dagaalamaysaa ilaa hadda ood cafin. Walaalayaal, waan isoo salaamayaa, iga sii gaarsiiya. Laakiin waxa weeye the time is here. Uu joogaa Maxamuud Xarbi, but in another form. Uu joogaa Muuse Axmed, but in another form. Uu joogaa Mukhalkhal, bad si kale ku joogaa. Gooliis uu joogaa, si kale ku joogaa. Jannaale uu joogaa, si kale ku joogaa. Maxaad moodaysaa? Waa karma wey. Tanna lagaama sadaqayo. Haddaad istiri ku boodboodna, waxay sii dhaleen sii dhaleen baa jooga halkan oo kuu tarina oo sheegaya taariikhda oo soo cabnay. Hambalyaan ku leeyahay waryaa Yaxye, wiilka yar heestaa soo qaaday. Aad iyo aad baan iigu farxay heestaa, inkastoo idinku aad iska qaadayseen, laakiin waxbaa ku laaban weyn. Heestaa micnay lahayd oo wakaas. Waanan isoo salaamaya. Shaqan ka yimid aheed oo muxubada ayaad isoo gelisay. Waayo waxa weeye mid ka sadaqa ina Cumar uu bedelay iyo minister buu eriyey iyo waxaasi waa howlahoogii mugta. Laakiin reer Jabuuti ow yaanan niliga taataaban uun taariikhda. Taariikhda maalinta niliga taabtaabto waa dhimashadiinii wey, waa dhimashadiinii wey. Anuse Ilaahay baa igaga sarreeya. Caawa haddaa dhinto xitaa I will die happy. Reer Jabuuti dad baa odhanaya why? Because taariikhda ragga ay soo mareen markaan dariso, markaan taariikhdaa dhagaysto, ma moodo inuu adduunyada wax iga maqan yihiin. Waxaan is idhaahdaa, war adduunyada ma beautiful taariikhdaasaad leedahay? War ma raggaas baa adiga dalkan kuu soo xoreeyey? Wallaahi material, lacag iyo aqal iyo daaro, wallaahi igama maqna. Intaa keliyaata anugu aan dhegaysto een haysto een bartay, wallahi haddaan ku dhinto waa u qabaa, because it's so beautiful. Markay sameynayeen, qolana qori ha qaadato, qolana xisbi gudaha ha ka furato, qolana kaban ha qaadato, ha haysto, iyo siday iskula heleen. Oray wanaagi, nacam, waa perfect, waa timing.
Waan iga sii baxayaa. Annaga kuwaasaa nahay. Allah yakhaliik Qarshiile, amba raac amba joog, annaga waad nooga tagtay, waan haysanaa. Intan baa kugu filan. U daa iyaga xaramuus iyo guryahanay ku jiraan, adu kartoon dhigo, jaad yar intaad soo qaadi ka sheekee, bal xasuus, bal eeg, bal intaasaa kaa badan. Adoo kor madaxaaga u hayana dhimo. Material maaha adduunku, laakiin iyagu material bay u haystaan. Ayaa lala hadlayaa, eeg. Walaalayaal, sii share gareeya. Waan ni soo salaamayaa. Ku faana dadkiinna, ku faana dadkiinna, because waxaad haysatiin history aanan laga. Anaa sameeyey buu kuleeyahay Qarshiile, anaa sameeyey buu kuleeyahay. Waxaan ciidamadii waxaan ahaa ka dagaalamayay Gacan Macaan. Qarshiile wuu hadlayaa iyo Xasan Cilmi ninka la yidhaahdo. Anaa sameeyey buu kuleeyahay Qarshiile. Waxaan adiga haddii ina Cumar waad noo sheegaysiin, annagaa sameynay bay kuleeyihi. Ciidamadii waxaan ahayn kabanka ka dagaalamaya ee codka the mass media halkay Cumar.